Soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Waa Khamiis, 17-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Shabaab oo saaka soo weeraray deegaan Baydhabo u dhow, balse uma suurtagelin in wixii ay doonayeen ay halkaasi ka fushadaan. Dib ayaana loo riixay. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa iska caabiyey weerarkaasi oo ahaa mid aad u culus. Aadan Yabaal oo shalay Shabaabku ay qabsadeen, saaka ciidanka dawladda ayaa mar kale ku noqday oo ku dhardhaaray. Duqaynna waa ay jirtay. Cali Jeyte oo lagu yaqaanno howlgalladii dagaalka Shabaab ee Hiiraan afka ayuu furtay maanta, farta ayuuna ku fiiqay qaladaad badan oo jira.
Haddaan laga hortegin oo aan lala dagaalamin, meel walba way tegi karaan, laakiin hadda iima muuqato Shabaab inta isu soo urursada, gobollada Soomaaliya dhan soo qabsada, Muqdisho iman karaya.
Shingaani oo ka tirsan gobolka Banaadir, qaadashada kaararka codbixinta doorashada laisku khilaafsan yahay ayaa ka socda. Korontola'aanta Muqdisho waxbaa laiska weydiiyey iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaka waxa ay weerareen xeere ciidanka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin meel u dhow magaalada Baydhabo, caasimadda gobolka Bay, ahna magaala madaxda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Dagaalka aroornimadii ayuu bilowday, aad buu u cuslaa. Jugta, sawaxanka iyo rasaastana toos baa looga maqlayay gudaha magaalada Baydhabo. Jawigana sida tan ayuu ahaa. Shabaab uma suurtagelin inay xeradaasi qabsadaan, waa laiska caabiyey, dib ayayna u noqdeen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinacba soo gaaray. Shabaab meydad ay ka tageen ayay ciidanka Koonfur Galbeed soo qaadeen oo ay bartamaha magaalada Baydhabo keeneen. Mardhow waxaan dhegaysan doonnaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo dagaalkaasi ka warramaya, balse haatan aan Aadan Yabaal aadno. Shabaab sidoo kale shalay waxay soo weerareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa ay qabsadeen, waxaana halkaasi ka baxay ciidankii dowladda iyo ciidankii macawisleyda ee deegaanka oo meel u dhow xalay ilaa iyo maanta ku sugnaa. Saaka waxaa dhacday duqayn, kadibna ciidankii dowladda oo uu la socdo taliyaha ciidanka militariga Odowaa Yuusuf ayaa weeraray magaalada Aadan Yabaal. War badan lagama hayo, xaalka siduu yahayna faahfaahin badan kama soo bixin ilaa iyo hadda. Aadan Yabaal waa meel muhiim u ah, waa mid ka mid a fariisimada militariga ee ugu waaweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe ku yaalla. Waa hagaag, intaanan ka bixin wararka Shabaabka iyo dagaaladooda ku saabsan, Cali Jeyte oo lagu yaqaano dagaaladii Hiiraan iyo aas-aaskii howlgalkii macawisleyda ayaa afka furtay, fartuu ku fiiqay qaladaad badan oo jira. Hadalkiisana erayadan ayaa ka mid ahaa.
Haddaan gacan lagu dhufan, hoteelkaana imanayaan Muqdisho iska dha. Haddaan gacan lagu dhufan oo aan laga hortegin, ma fahamta adig? Haddaan laga hortegin oo aan lala dagaalamin, meel walba way tegi karaan, laakiin hadda iima muuqato Shabaab inta isu soo urursada, gobollada Soomaaliya dhan soo qabsada, Muqdisho iman karaya. In itaalkoodu intaa dhan yahay uma malaynayo, loojigna ilama aha. Nimankana waxay wataa mabaadii jirta maaha. Tusaale yaraan ku siinaa: inta 500 oo qof dilo buu ku leeyahay Ilaahay baan ku raalli gelinaya, waana tukanaya aqwaano oo xitaa nin Ilaahay waa ku kufriye oo gaal baan ahay ku dhahaya maaha, wuu tukanayaa. 500 oo qof oo masaakiina oo xaqdarre inta ku dilo buu leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baan raalli gelinaya. Bal eeg, Allahow addoonka u ahaa qofka been ka sheegaya ama dhagar u maleegaya, wuxuusan raalli ka ahayn kuma sabidanaya, adiga wax fiican miyuu kaa sheegaya? Xog wax fiican miyuu kugu maamulaya? Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalin aan maanta ahayn ayaa qof walba waxaa laga yaabaa waxaan maanta u sheegayna ama maalmo hore aan u soo sheegnay iridiisa inay soo istaagaan. War Shabaab ha laga hortagaan leh, ha laga hortago. Eeg, naagahoodii magaalada joogaan, carruurtoodii iskoollay dhigataa.
Muqdisho.
Muqdisho iyo magaalo kasta ayay joogaan. Waadeer maa laga daba firjiyo. Waxaan ku talinaynaa in ilmahoodii naagahooda laga daba raro, faraqa loogu rido oo uu waayo fursadu bini aadamka kula eg, inuu fursadba noo waayo mugtaad carruurtooda ilmahooda laga daba. Anugu ma dhahayo ilmaha ha la laayo iyo carruurta ha la laayo, midna ma dhahayo, laakiin in laga daba raro, in laga daba raro. Si kale haddaan kuugu dhigo, oday baa waxaa laga yaabaa saddex wiilow dhalay inay Shabaab ka jirto oo ay dadka islaamiyeed dilayaan, oo adeer nin reer hebel haddaad soo dishaba Aabbaha waa magta laga rabaa sooma iyo reerkiina ya say wiilashaadu inta dad soo dilaan adiga aa u baraqsanaya. Oday kastoo ilmihiisu jiraan xabsiga in la keenaa qabaano. Oday kastoo wiilashiisu jiraan xabsigaa la keenaya. Ilmaha naagtana waa ilmaha naagahana waa la raraya.
Waa hagaag. Iyadoo haddaba weeraradaasi, dagaalladaasi iyo dhibaatadaasi, dhimashada iyo dhaawacaba ay dhacayaan, haddana dowladda Muqdisho waxay ka wadaa diiwaangelinta doorasho laisku diidan yahay. Degmada Shingaani maalinkii saddexaad kaararka ayaa la qaybinayaa. Mid ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaa ka warramay siday wax u socdaan.
Waxaa dadweynuhu safafka ugu jiraan ilaa hadda si nabdoon, qurux badan, ayna u diyaar yihiin inay ka qayb qaataan inay golayaashooda deegaanka doortaan muddada soo socota ee loo qoondeeyey. Dadka Shangaani degani waxay u soo baxeen oy ugu soo baxeen inay diiwaangelinta ka qayb qaataan si weyn. Maanta waa maalintii saddexaad. Waxaanu isla maanta bilaabaynaa inaan degmooyinkii kale uga gudubno oo lagu si concurrent ah loogu ballaadho degmada gobolka Banaadir. Degmooyinka loo rari doono alaabta ee la tegi doono Sabtida si ay uga bilaabmaan waxaa ka mid ah degmada Shibis, Xamarweyne iyo degmada Boondheere. Saddexdaa degmo waxay si ka bilaabmi doontaa iyagana maalinta soo socota. Degmo kastana waxaan u sheegaynaa dadkoon ogeysiinaynaa inay soconayso hal bil oo buuxda, hal bil oon dhammaystiran inay soconayso. Markaa dadku inay u diyaargaroobaan, isugu soo baxaan, dhammaystirtaan howlahooga diiwaangelinta. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan u gudbi doonaa gobolladii kale iyo degmooyinkii kale ee loo baahnaa in la gaarsiiyo doorashada qof iyo cod ah ee muddada inagu soo socota lagu dooran doono golayaasha deegaanka.
Wahgaag, aan dib ugu noqonno saaka wixii ka dhacay duleedka Baydhabo. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa ka warramaya.
Khawaarijta jab culusaa gaaray. Waa daawateen magaalada Baydhabo miidadkii halkan dad shacab ah ay ka qaadeena la geeyey oo baktigooda meel kastuu waran yahay. Amiirkii watay oo ajnabi ah iyo ayagaba inta badan kuwii ay la carareen ciidanka qeybihiisa kala duwan waa ku raad joogaan, insha Allahu waana lasoo qabanaya haddii Alla idin. Dhanka khawaariijta intii hadda aniga meesheedii talaska ah la keenay waa 10 oo ku jiro amiirkii hogaaminayay ciidanka saaka soo weeraray ciidanka. 10kaas waa magaalada Baydhabo ay yaalaan, dadka shacabka reer Baydhabo qaaday. Intii hadda aan arkay waa intaas, laakiin deegaanka lagu dagaalamayo waa deegaankeenii, dadkeeniyaa jooga. Inta hadda ay noo sheegeen tuulooyinkii ay u carareen oo ciidankana ku raad joogo, tuulooyinkaas waxay geeyeen 16 oo meyd ah iyo 20 dhaawac ay geeyeen.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Wahgaag, Muqdisho qiimaha korontada waxa ay ka mid tahay caasimadaha ugu lacagta badan xagga qiimaha korontada marka la eego dunida oo dhan. Korontada shirkado gaar ayaa bixiya, mana jiro tartan furan oo shirkado badan oo dhowr ah oo magaalada koronto u qaybiya. Korontada iyo dhibka lagu qabo saamayn badan ayay siyaabo badan ugu keentay nolosha bulshada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa arrinkaasi qiraya.
Korontada ayaa dhib ka jira, waana la fadhiisan doonnaa hay'adaha korontada. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay bal in dib loo fiiriyo dabka meesha salka uu ka kaco, hadday korontada tahay, hadday habdhaqanka tahay. Saa darteed marka aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay meesha hadda aan joogno, laakiin nama qanciso, horaan uga soconaynaa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.